Haddaan tagno dhanka iyo gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan gobollada waqooyi, waxaa jirto in weli ay jirto arrimo waaweyn. Carabow, hal mar waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, ugaaska beesha Ciise Seylac ayaa taalo looga dhigaya. Beesha Samro waxay taalo u dhigeen nin lagu magacaabo Axmed Gurey. Haddana waxaa jirto inay nimankana ka jawaabayaan, ay leeyihiin ugaaska beesha Ciise taaladiisa waxaad ka filanaysaan Seylac in laga taago. Haddii ugaaska beesha Ciise, Ugaas Maxamed Ibraahim, markaas Ugaas Mustafa Maxamed Ibraahim laga taago magaalada Seylac, waxay noqonaysaa magaaladaas inay Ciise leeyihiin, way caddaanaysaa, soo maha?
Aad iyo aad. Horta magaaladaas haddii laga taago ugaaska beesha Ciise, Ugaas Mustafa Maxamed Ibraahim, haddii halkaasi taallo looga dhiso, inkastoo hadda uu joogo isagii uu xaadir yahay, oo qof jooga aan taallo loo dhisi karin sideedaba, qofku hadduu micnihii ka taga waddanka, tusaale ahaan bay u noqon lahayd oo waxaa la dhihi lahaa ninkii
Laakiin de intuu nool yahay, markuu dhinto labaduba ooleysaa leeyahay, taalada way taagnaanaysaa. Sababto waxay ka jawaabayaan nin Axmed Gure la yiraahdo oo had ilaa hadda Soomaalida isku haysato, cidda u dhashay la isku haysto, oo dadku ay u badinayeen beesha Karanle inuu dhashay, se Xawlo Karan lama la yiraahdo, oo weligeed lagu tirin jiray.
Aad iyo aad.
Waxaa kaloo jirtay niman Yeman la yirahdo inay dhihi jireen anagu naga dhashay, oo ninkan Alqaasi la yirahdo, Axmed Abulqaasi la yirahdaa, waa nin Carab ay dhihi jireen. Niman Ciise la yirahdo way sheegan jireen. Samroon kumaysan jirin nimanka lagu tiriyo oo isku haysta ama liiska xataa kumaysan jirin. Hadda waxay yidhahdeen Axmed Guri anagoo naga dhashay, taalo ayay markaasi u dhigeen. Waxay leeyihin marka haddii Axmed Guri taalo loo dhigay oo Soomaali uun ahaa, cid gooni u ahaana aan la garanayn oo maanta lagu mashquulsanaa, in maanta la yidhaahdo ninkan Mustafa oo nool inaan taalo u dhigno wax weyna noo tahay leeyihin beesha Ciise.
Horta beesha Ciise iyo arrimo badan oo micnihii dad aqoon-yahano waaweyn ay ka hadlayaan yaan horta arkay, oo maxay ahayd arrintan ku saabsan taallada. Waxaana la sheegayaa weligeed iyo allaheed Samaroon sheegata maxay ahayd Axmed Gurey inaan horey loo arag maanta ka hor.
Saylac. Maanta ka hor ma jirin, ha.
Taariikhdaasna way xadeen. Maxay ahayd maadaama oo ay
Seylacna saasoo kale u xaday.
Inay taariikhdaasi xadeen yaa horta aqoon-yahanadii Soomaaliyeed oo idil ay isku raaceen.
Aad iyo aad.
Profesoradii iyo maxay ahayd dadkii hadda un dadku dad dhashay ma aho, gooniyow.
Dadka taariikh waa soo
dad soo jireenaha. Maxay ahayd taariikhda waa la wada hayaa.
100 jiraa joogo.
100 jiraa jooga, profesoraa jooga wax qora, maxay ahayd dad khuburo ahaa jooga oo Soomaaliyeed, maxay ahayd oo waddanka gudihiisa iyo dibaddiisaba ku kala maqan. Marka taariikhdaas maalin aan maanta ka ahayn oo Samaroon ay sheegatay taariikhdaas ninkaas muxuu ahaa Ma jirin.
Oo mar xataa liiskooda soo gala ma jirin.
Xaaraan bay ka tahay lagu leeyahay, weligood kamayna hadlin. Maadaama hadda ay waxan taaladan iyo howlahan ay soo baxeen, unbay isdhehaan umaad kula daarataan oo halkan idinkuba taaladiisa uga dhistaan oo annagu ahaa, maadaama ninkan laysku wada haysto, maad nin Samaroona ka dhigtaanba Samaroon Siciida.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka sidaasay ku qaateen, taariikhdaasna way xadeen. Mar karan lu ahaabaa la dhihi jiray, mar wuxuu ahaabaa la dhihi jiray nin maxaa yidhi Yeman iyo xagga ka yimaaday oo Carab ah.
Nin Ciise mar qolo Ciise loo sheegay.
Mar Ciise Lagu sheegi jiray. Marka maadaama ummadda Soomaaliyeed ay ninkaas isku haysato, horta ninkii taariikh leh ee waddanka taariikh kaga tagay, Ummadda Soomaaliyeed waa isku qabsani.
Waa la isku qabsanaa. Xataa rag noolaa jiro hadda, wiil dhalinyara oo ciyaaraha isboortiga reer Muqdisho ah, oo ciyaaraha markaasi referiga ugu fiican noqda Africa, oo beleda la guddoonsiiyey, isla markiiba 20 ciidood isku qabsata oo Asagoo noola taagante.
Asagii oo nool oo taagan. Aad iyo aad.
Markaasuu inta idaacadda soo galo wuxuu yidhahda, war aniga Soomaaliya oo dhan aniga dadkaygii ahay, qabiil yaa lagu nisbeyna, qabiilna shaqo kuma lihi.
Aad iyo aad.
Wuxuu wixii anaga magacaan idin keenay Soomaaliya u keeno yiri. Marka gabar kale waxaa jirta iyadana Maraykanka ka noqotay, maxaa la yidhahdaa, sanadka, maxaa la yidhahdaa, Minneapolis. Ayadana markaasi gabadhaas noola isku qabsaday oo la joogo oo qabiilaadka isku qabsada Soomaalida. Marka Soomaalida qofkii oo nool isku qabsanaa, qofkii oo dhintay maxaa umalayn kartaa?
Qofkii noolaa ee soo taagnaa ee xayiga yaa gooniga la isku qabsanaya.
Aad iyo aad.
Qof taagan oo maxay ahaydey asagiiba taagan oo laisku haysto, miyaad weligaa aragtay?
Maya.
Qof dhintay oo maxaad malay marka intaasoo boqoloo sano ka hor dhintay, umaba joogaba, ciduu ahaana cidna war oomaba haysaaba lasdhihi, annagooba ahaaba laska soo jari.
Aad iyo aad.
Marka taariikhdaas way xadeen nimankaas. Sida ay taariikhda u xadeen bayna Saylacna rabaan inay u xadaan. Maxay ahaydey beeshan Ciise ee halkaas sharafta leh ee Ilaahay halkaas ku uumay, ee gebi ahaanba jiritaankoodii ay beesha Samaroon ay ku xaqirtay halkaas. Ayadana waxaan leenahay micnihii haddaad u dhisaysaan ugaaska, maxay ahaydey ugaaska Taallo u dhisaysaan, haddii taalladaasi taallo sharaf leh unbay noqon.
Taalla u dhigaysaan, ha.
Maxay ahaydey taallo Taallo sharafeed unbay noqoni.
Taalo sharafeed waay.
Ilaa qofkii uu nool yahay taallo xasuuseed iyo waxaa jirtay taallo sharafeed.
Aad iyo aad.
Marka taallo sharafeed bay noqoni taas. Dad aqoon-yahano oo ka hadlayana waan arkayeen inay beeshaas Samaroon ay xaday ninkaas micnihii halgamaaga weyn ee micnihii Axmed Gurey laleeyahay, inay halkaasi ay micnihii taa ay ku xadeen.
Axmed Gurey.
Marka gooniga waxaa la sheegayaa gebi ahaanba inay arrintaasi hadda ay soo baxayso, Ciisena ay dheheen waxaan u dhisaynaa Ugaas Mustafaanu u dhisaynaa oo halkaasaanu iska bareejeynaynaa oo dhinacaas iyo maxay ahayd Samaroonta halkaas uga taagtay maxay ahayd Axmed Gurey.
Jawaab kulul waay. Annaga halgamaageena waxay leeyihin waa Ugaas Mustafa.
Ugaas Mustafa annaga halgamaan noo ahay dhehen.
Aad iyo aad.
Halgamaan kalena ma belihinba. Nimankaas muwaafaqadooda waxaa ka garan inay mid yihiin. Marba haddii lasoo hadal qaado beesha Ciise, waxa ay soo hadal qaadayaan iyakuna ugaaska. Ugaaska mooyeen wax kale oo annagu hadalkiisa maqlayno Ma jirtay leeyihiin.
Ma jirta. Aad iyo aad.
Halka ay beesha Samaroon duqeydooda iyo odayaashooda iyo maxay ahayd ugaaskooda Ay iswada garab ordayaan.
10 lafood oo kala baxaya. Oo 10 laf oo kala baxaya.
Aad iyo aad.
Habar Cafaan iyo Habar Celi iyo habar wax la yeeray.
Maxaa mideeda kale lagu xantaa qoladaas inay dhunaqaatayaal yihiin.
Oo meeshii shilimaadka la sii aadaya.
Shilimaadkii la siiyaa un inay aadayaan.
Odayaasha waa laakiin dhalinyarada ma hara. Odayaasha inta badan waxaas way sameeyaan.
Haddee
Odayaasha meel walba joogaanba.
Soomaalida waxay ku mahmahdaa geel curadiisii durdurisay aarankiisii maxaad u malayn. Meesha ay odayaashii ka qaadanayaan maxay ahayd ama si kale haddaan kuugu dhigo, ritiga hore ritiga ma ritiga dambe ritiga hore saanqaadkiisu leeyahay, ma maqashay? Odayaashii meeshay maraan unbay dhalinyaradu dhawaana ka daba marayaan.
Aad iyo aad.
Dadku hadday dad sharaf la yihiin oo isku duuban yihiin oo dhuunaqaatayaal ayna ahayn, dhalinyaraduna way iska ilaalin waxaasoo xeerka iyo dhaqanka u yaalla ee beeshaas way ilaalinayaan.
Aad iyo aad.
Gebi ahaanna qoladan maxay ahayd Samaroonka waxaa lagu xantaa inay beeshaas dhexe ay gebi ahaanba Hoos joogaan, afkana loo buuxiyo kolba odayaashooda, la dhaho dadka isku gudba, maxay ahayd dhalinyartii kacdoonka qaadi lahayd ee
hoos joogaan. Ciise gala weerara.
Maxay ahayd hadday go'i lahaayeen xataa go'i lahaayeen oo kacdoonka samayn lahaa Inay ayagii laysu diro oo odayaasha intii afka loo buuxiyo la dhaho dhalinyarada idinkuna naga jeediya oo waddanka nabad weeye, maxay ahayd xaaladda dejiya, innagu Somaliland baynu nahay, bababababa oday marqaansan oo maxay ahayd
dhexdooda la isu diraa. Aad iyo aad. Kistiisa u daran tahay.
Unbaa kuu imanay haa.
Aad iyo aad.
Adigoo arrintu kaa go-antoo rabo inaad micnihii waddankaaga aad hormarsato unba oday iskaa hortaagi marqaansan oo in shilimaha soo qaatay.
Aad iyo aad.
Marka sidaasaa lagu xantaa gooniga.
Waa mahadsantaha Carabow. Ee dhanka iyo Puntland haddaan tagno, waxaa jirto kacdoon ciidamada Puntland ay sameynayaan, gaar ahaan Daraawiishta, ayagoo xiray magaalada Boosaaso 2 maalmood wax galay ilaa 3 maalmood wax galay wax kasoo baxay aysan jirin. Ciidamada Daraawiishta Puntland waxay leeyihiin 4 bilood mushaar maana qaadan. Carabow, maxay kula tahay ciidamadii hore BSF waxaa mushaar siiyey dowladda Soomaaliya, ciidamadii Jimcaale Jaamac Takar hogaaminaya ee Danab ee ku sugnaa Garow waxaa mushaar siiyey dowladda Soomaaliya, intaba mushaarka Siciid Deni ka joojiyey. Kuwaana waa ciidankii afraad aan dhihi karaa, kuwo kaloo Galkacyo joogana waxaa mushaar siiyey dowladda Soomaaliya. Soo lama dhihi kara hadda kuwaana dowladda mushaar siin doonto marba hadday gaduudeen oo Daraawiishta Puntland ay yihiin ciidamo aad u tiro badanna ay yihiin, in markaasi gacanta Siciid Cabdullaahi Deni ay ka bixi doonaan, Siciid Deni oo fashilmi doono, makula tahay?
Aad iyo aad bay horta gooniya ugu eg tahay arrintaas. Dowladda federaalka Soomaaliyana arrintaas way ku saxan tahay inay haddii dhalinyaro Soomaaliyeed oo maxay ahayd askar ahaa oo dee waddanka ay uu xukumo Xasan Sheekh kasoo jeedo un oo micnuhu waddankuna uu hal mid yahay, inay dhalinyartaasi ka gadoodeen mushaarkii oo ka daahay oo Intaasoo bilood iyo 4 bilood aan la siinin.
4 bilood ay laayihiinba.
Gebi ahaana dhalinyaradan ay yihiin wareero leh, xaasas leh, maxay ahayd ku tiirsan lahay, Haa, intaasoo dhanna haddii burahaad aragtay nimankii Calmiska dagaalamayay ay hayeen oo qaxar iyo hoog iyo halaag ay soo mareen, maxay ahayd wax oga baahi badanna shilimaanta ay qaadanayaan aysan jirin, xaqna ay u leeyihiin in ay lacagtaas helaan.
noloshooda maareyn lahaa, waalidiintooda sii lahaa. Aad iyo aad.
Haddee aad iyo aad bay u fiican tahay in laga hoos bixiyo Deni, gebi ahaanna uu meel cidlaha soo istaago. Ciidamadana haddee inay ciidamo dhisanaada hadday rabaan inay ahaadaan, inay lacag helaanna ay rabaan, inay dowladda federaalka Soomaaliya siday ula xiriiri lahaayeen inay raadiyaan, madaxdooduna ay isku tashadaan, maxay ahayd ay shilinkoodana soo dhacsadaan iyo dhididkooda iyo aad iyo aad u habboon gooniyo.
inay raadiyaan, Waa mahadsantaha Caraba. Waa arki doonaa wixii kasoo kordha xiisada halkaas ka jirto iyo cabsida magaalada Boosaaso laga qabo inuu dagaal ka dhaco. Waxaan kaloo arki doonaa meesha ay ku dambeyso dhanka ay maamulka Waqooyi Bari oo wacad ku maray haddii ciidamada Somaliland isku dayaan inay weerar soo qaadaan ama dhanka ay Waqooyi Bari xabadda usoo ridaan in la isku wareysan doono magaalada Hargeysa. Xaalada jahawareer ayaana ka jiro magaalooyinka Oog, Boqdharkeyn, Qorlugud ilaa iyo Masagan. Duleedka magaalada Ceerigaabo ayaa markaas cabsi weyn ay ka taagan tahay, waxaana iskor fadhiya ciidamo deegaanka Fiqifuliye, ciidamo dowladda markaas maamulka Waqooyi Bari ka socdo iyo ciidamo markaas maamulka Somaliland ka socdo. Wixii kasoo kordha ayadana waa arki doonaa barnaamijyadaas oo dhan. Cabdiraxmaan Ciro oo markaas diyaaradaha Soomaaliya ay dul yaabayaan, cabsi weyn ay soo wajahday diyaaradaha F-16 iyo JF-16 oo iyaduna markaasi hawada Soomaaliya markaasi toos ula wareegay amnigeeda, cid walba kusoo xadgudubtana dhagaha ka naari doono ayaa la arkayay saacadii lasoo dhaafay, waana midda cabsida iyo walwalka ku beertay Cabdiraxmaan Cirro iyo maamulkiisa. Waxaan u sheegaynaa maamul gooni goosadka inay ka waantoobaan waxyaabaha faraha badan ee propagandada ah ay ka fulinayaan markaasi gudaha dalka Soomaaliya ama dowladda Soomaaliya ay ku eedanayaan, ayagoo aan markaasi gooni goosadkooduna uusan dhabna ka ahayn.
Ayna jirin Soomaaliya la kala goynaya hadda wixii ka dambeeya. Wixii barnaamijyahaas oo dhan kasoo kordho waan soo gudbi doonaa barnaamijkaada. Markaas barnaamij sheergaraya, meel fog gaarsiiya. Qofkii markaasi commentigiisa ama fikirkiisa oo saliima dhiibanayana waxaan samayn doonaa, markaasi waa idin soo gudbin doonaa. Xagga messageka ama commentiga oo idin furan yahay, si toos ayaana markaasi ugu soo dhiiban kartaan. Qofkii rabo number inuu markaasi xataa fikirkiisa kusoo dhiibto ama WhatsAppka, ama rabo inuu xataa wax loo xayeysiiyo, ama in rabo go'aano kale inuu ka hadlo ama arrimo masiiriya, ayadana WhatsAppka telefoonka waa siinaynaa haddii uu baahdo. Barnaamij sheergaraya, meel fog gaarsiinta barnaamijka barnaamij inuu kula doono. Nabadgelyo.